Nabad ku tag, nabadna ku soo noqo. Meelaa ogahaa noo balana, insha Allah. One love, walaal.
And Trump is coming. I know. Newska dhegeysta.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigu, waa walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanay inaad subscribe noo saartid. Horta videoga like saar. Asxaabta hortaa ka mid tahay, nala sii joogo, like dhac isaga sii. Wixii fikradaadana commentiga noogu dhib. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan marka hore intaan guda gelin inaan ku fogaado ma rabo. Horta ciyaar qurux badan ayaa galabta ka dhacday Stadium Muqdisho, ciyaartaasoo la wada sugaya. Aan dhihi karo finalkii waa lasoo hormariyey. Finalka ma hore, final ma harin hadda. Hirshabeelle iyo Galmudug waxaas final ma ah, inkastoo banooni caddi madow yahay. Galmudug aa qaadis, xamaasadaas ma laha. Banaadir iyo Galmudug ayuu ahaa finalka saxda ah, xamaasadiisa kululeed ugu saameynta badnaa. Aad iyo aad baan uga xumahay maanta Galmudug inay badisay. Hambalyaan leeyahay. Banaadir baan ahaa awlaadul caasima, kooxdan taageersana. Markay hartay, hambali. Saaka waxaan saadaaliyay inay Banaadir badinayso, laakiin rigoor ay gaartay, rigoor waa iskana sii. Marka waxaan leeyahay reer Galmudug hambalyo, hambalyo, hambali kaloo horumarayso. Finalkan waa idin leeyaho, koobkana dhinaciina u badaya 80%, inkastoo kubad la isku haleyn karin. Hambalyaa idin leeyahay. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idiin sii daayo codan aad iyo aad aan uga xumahay. Soomaalidu ha iga harto, 100% waa muslimiin, ha iga haraan. Soomaalidu 100% waa muslimiin, ha iga harto. Awal waa aaminsanaa, laakiin hadda waxaa soo baxay dad dhahay gaalaan nahay.
Okay, marka adiga dhalaysay wiilkaaga, adiga ma muslim ahayd mise gaal ahayd, kristaan ahayd?
Markaasaa bilaabay Christian inaan noqdo.
Markuu dhashay kadib?
Yes.
So isagana ma adigu kula koray mise aabihiisu la koray mise waa labadiina?
Both, but the past
Marka labadiina
Kan baan kaas baan nahay. Maamo dhan waaye, TikTok ay saarneed, waa la wareysanay. Dadka gaalada horta waxaa lagu fahmay marka su-aal la weydiiyo, dadka muslimiinta waa degan yihiin, waa isku kalsoon yihiin, su-aal walba jawaabtooda helayaan, qaala Allahu qaala rasuulullahi la imaanayaan. Mugti kaasi waxba ma haya. Gaalka weyn oo baadarigaaba jawaab haynin su-aalaha qaar, mugti waa iska xanaaqayaanba. Codkeeda idin sii daynaya. Qofka xanaaq markii wax la weydiiyo hadaa aragtid faraa u laaban. Intaa u gudagelin, inta ka horeysa waxaan wax yar waxaan dhihi rabaa welcome back aan dhihi lahaa my friend YouTuber, one of the biggest Somali YouTubers, CK. CK oo ugu dambeyn Maraykanka kasoo boorsadiisa kasoo qaatay, caagiisa biyaha kusoo shubtay, oo kasoo dhoofayo oo usoo socdo Austria ama Europe usoo laabanaya. Hambalyaan leenahay walaalkey, welcome back. Ninka ragga ah wax walba waa ku dhaca. Ninka ragga ah aniga oo inta meel soo fadhiista dhiba ahay dhahay oynay, waxbaa ka qaldan. Ninka ragga ah canugan kasoo jiida waxaan ahayn wuu maraya. Marka si haddaad shalay u baxday, maantana si usoo laabatay, koley wixii qoran unbaa dhaco. Marka walaalkii waxaan leeyahay, awalba Yurub iyo Maraykan xabad isma dhaamaan, qurbo waa un qurbo. Hadda idin sheegaya dadka dhahay Yurub shaqo ma taalo, Maraykanka shaqo taalo, loo cararayo, loo baxsanaya. Qofkaan Yurub wax ku qabsan karin oo ku shaqaysan karin, abo Maraykan maahane meel walba u tagana sidaas unbuu ku yahay. Ogaada, Yurub haddaa ka shaqaysi weyso, wallahi Maraykan ka shaqaysiin. Marka CK waxaan leeyahay welcome back. Waa good news. Dad baa waxaa haddii meesha ka xumaato, intan ay ka xumaato, daqa horta la qabto Soomaaliya ilaa iyo Africa meel laga tuuraa. Mugti meeshuu ka tagay unba toos dhahay. Yaa kulley wixii warba asaa soo gudbin doona. Austria wadankaa ka timid ku laabo nabaday, waxba kaama hadlayn. Mugtadi qofkii maanta guriga haddaa ka bacdi kusoo celiyo dhaa war gurigaa u laabo niyo haniyo adiga haa ya isma keenayne. Waa wax wanaagsan. Xaflad bye bye no boqol niyo waryaa hoy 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 gabdhaha Yurub joogo, CK kaaga dhawaad. Hadda idin sheegaya $100,000 la soo siiyay rubi baa waxay tahay og $100,000. Shiina 50,000 hadduu ah Shiina Culey ama tahriibaabniyo anigan goodbye liisoo dhig. Raxweyney qaraaboy, haddaa Maraykanka imaad ma lii dhigaa xaflad soo dhaweyn oo lacag aan ku helaa iyo sii dhaweyn ma helaa? Waa soo baxaya, waddadan soo maraya ya. Anyway, welcome back aan leenahay. Marka intaa uga baxaya, gabadhan Ilaahay soo hadiyo. Waxay tiri 20 sano ayuu jiraa canugeyga markuu dhashay aana gaal noqday. 20 sano nin muslina oo Soomaaliya ayaa marka hore ay isguursadeen, gabar muslimad bay ahayd, hal canugay u dhashay, way kala tageen. Markaasay diinta ka baxdo, nin kale ay guursatay. Ciduu yahay ma aqaan, nin kale ay guursatay. 20 sano Waxay tiri canugeyga alxamdulilah waa muslim bay tiri, laakiin canug kale waxay dhashay, siday sheegtay waraysiga ku maqli doontay, 13 jira, gaal waayay tiri. Aabihiisii dadkan dambe u raacay mugti. Marka intaa uga baxaya, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ayadan Allah soo hadiyo, dadkana Allah soo hadiyey. Laakiin waxaa ogaataa qofka muslimka ahayn su-aala dilo waa xanaaqa. Ayaan dhoweyd maraa meeshaan aan maraya mida waxaa arkaya no waa bye bye. Intaa uga baxaya.
Diinta maxay ka qabtaa khaniiska in lagu sameeyo?
What do you mean diinta maxay ku sameysaa? Okay, so here, dhegeyso, I think this is what you're trying to get confused about. Waxaan ku dhahay dadka bini'aadanka kale aan aqoonin maaragtay, I don't know who they are. If I can accept them to be who they want to be, because that's between them iyo ilaahooda, aniga wax iga galma laha. So I know Christianity does not allow drinking, does not allow, but you have to let me understand.
Yeah, I understand. That's not my question. Listen, that's not that's not Abba, that's not the question.
So Okay, what the question is, what I believe is what I believe. If my son comes and says, okay, if he listen, if my son comes and says I'm going to be a woman tomorrow, that's up to him and his God.
No, no, no. The brother asked you, listen, calm down, calm down, calm down.
I'm not going to shun him. I'm not going to disown him. I'm not going to do anything to him. You understand? That's what I was trying to get. That's between him and his God.
Okay, like
He's 20. He's 20 years. He's a grown man. All these people you guys are talking about are grown people with their own lives.
okay. Waaya. Okay, marka su-aasha si kale isla bedel yar aan ku samaynaya. Haddii uu qofkaasi hadda dhaho, tusaale, for example, adiga hadda ilmaa ka soo qaad, hadda ilmaa dhashay, ilmahaaga hadduu ku dhaho aniga lase ilmahaaga hadda waxa dhahday waa muslim, soo ma?
My oldest son, yes.
Okay. And goormu muslim noqda?
He was born Muslim. I've never diinta weligeed kama saarin.
Okay, ilmaha ilmo kale
Dhegeyso, listen to me when I talk, okay? I said 20 years I've been a Christian and my son is 20. So no matter what I was practicing, I made sure wiilka intuu kasoo korayo until he's able to understand what it is. I did my part. You understand? Meaning dugsi, meaning Quran, meaning everything waa ula sameeye.
Waaya, waaya, adiga waaya, waa ku fahmay. Ma adigaa barayay ma adigaa ma adaa geynaya?
Yes. Yes. If aniga hadduuna la joogin samarka, he was with his father. So yes. So it's not maku dhihin meeshaan ku duuleysto malaha. I made sure he did what he was supposed to do up to the age of understanding.
Marka Okay, marka adiga dhalaysay wiilkaaga, adiga ma muslim ahayd mise gaal ahayd, kristaan ahayd?
Markaasaa bilaabay Christian inaan noqdo.
Markuu dhashay kadib?
Yes.
So isagana ma adigu kula koray mise aabihiisu la koray mise waa labadiinaba?
Both, both. But the past 15, maxaa but the past 5 years, 5 years, 6 years meelahaas aabihiis ula joogay.
Marka labadiina Aabihiisna muslim oo ahaa?
Muslim weeyaan. Somali weeyaan, Muslim weeyaan.
Okay, waaya, marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, laakiin wiilka maadaa korsaday mise aabihiisaa korsaday?
Both aan ku dhahe. Both labadeena. There's no animosity, but huh?
Laakiin labadiina misla degantihiin
Laba state baan kala deg. We live in two different states. But yeah.
Okay, marka okay, fine, waa fahmay. Ilmo kale ma leedahay adiga hadda?
Yes, wiil 12 years jira.
Kaas laakiin waa kristaan, soo maaha?
Yes.
Hadduu beri ka tago diinta kiristaanka uu dhaho aniga waxaa noqday Buddhist, maxaa samaynaysaa?
Out of age of understanding, to each his own. Aniga ilmaha markay qaangaaro ee they come to an age of understanding, 18, he can be whatever he wants to be.
Markuu 18 noqdo, markuu 18 markuu 18 noqdo markuu 18
He can be whatever he wants to be. I can guarantee you that.
Okay, marka su-aalaan ku weydiinaa marka. Waaya, Bibleka muxuu ka qabaa qofku inuu ka tago, macnaha adiga saaran muxuu?
There's an Old Testament and a New Testament. Qofka apostolic markuu noqdo, when somebody's an apostolic, of course they call for maxaa they call for qofka in la dilo. However, that was before. So the second maxaa la second testimony wuxuu ku dhahaya you have to deal with the way the land of the law. So if I'm in America, I kill somebody, somebody is going to go to jail. It's going to be me. Qof la dilaa ma laha. You understand? So that's what way ku dhahaysaa first. How can I say this word, man? There's a First Testament and Second Testament, mogtahay, before and after Jesus Christ. So before waxaa la dhahay qofka markuu diinta ka tago, they have to be killed. The second part after Jesus, waxay ku dhahayeen with love, treat them with love, but let deal with them according to the land, the law of the land.
Okay, abba iga lahaa telefoon mala maqlaya hadda? Telefoon ay soo galay hadda soo laabtay, mala maqlaa?
I can hear you.
Waa lagu maqlaa, haa, waa lagu maqlaa, haa, waa lagu maqlaa.
Waayo, marka su-aashaydii miyay ka jawaabtay su-aashaan weydiiyey?
Su-aashaada ku celi dhe bal jawaabta. Sababta waxay dhahday Old Testament iyo New Testament ee u kala qaaday ayaa jira. Marka New Testamentygana waa ogolyahay tiri marka loo fiiriyo sharciga wadanka ayaa la raacaa.
New Testamentiga abaa xagee kaga qoran tahay qofku markuu diinta ka baxo lama dilayo?
The way you can find everything else, you can go find that one too.
Maya, adigaa claim gareeyaan waxaa kuu sheeg fiir sug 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 fiir fiir. Yeah, but you're the one who's claiming there is a verse in the Bible that says no, no.
I'm claiming I didn't. You guys brought me up here to ask me questions, so it's not about claim.
You're the one. Look, you need, listen. You need to back up your claim. Adaa waxaa dhahday waxaa wuxuu dhahayaa New Testamentiga saas. Ani marka waxaan rabaa inaan ku dhaho xagee kaga qoran tahay New Testament qofka markuu diinta
Let me tell you something. You know what the problem has been with you guys lately? It's like the forcing part. Aniga adunka, I don't like people say that you have to do this and this.
No, so now you start now you start blaming now you now you start blaming victim.
I came in here. I was very. I'm very It's not a being about.
Stop blaming victim. Nobody's forcing you.
You see that?
I'm asking simple question. Simple question.
Okay, but you have to also understand.
Xagee kaga qoran tahay? Why you listen? Xagee kaga qoran tahay Bible in New Testamentiga qofka lama dili karo markuu qaato?
So you expect me to answer you like that, like as if you're somebody that I know, or you have to say I have to answer you, or else what? You see, you can't gaslight people, and you cannot.
No, because there's no verse. No, there's no such verse. Listen, because there is no such verse in the Bible. You're just making a false claim, and you cannot you cannot find a verse that says you don't kill.
Okay, if
Verse jira dhahaya Kill adiga your own self, kill your son, kill your brother if they live, if they worship any other god than the one that you know, which is God.
go go ahead.
So it's in the Bible that says it clearly. Dhagax ku dila ku qoran Bible. Laakiin waxa ii sheegtaa meesha ku qoran tahay New Testamentiga. Adiga hadda mogta waxaa la timi aragti oranaysa and I don't care cunugayga wuxuu doonaa sameeya. Laakiin waxaan rabaa inaan ku dhaho meeshay ku qoran tahay New Testamentiga ma dili kartid ee noo sheeg. Keliya nala wadaag.
Just to be drinking alcohol. No, that's not how that is. I don't drink, I don't do drugs. My husband doesn't drink, he doesn't do drugs. Let's respect each other.
Okay, we have
Yeelay maanaa kaa yeelay shareer African American ah drugs.
I am not talking. I'm just saying.
Waa haynaa caddayntii haynaa, fiiri.
Arabka, Arabka. What are you talking about?
Hadda codaan sidaa fiiri codaan sidaa mid diinta kaga baxay, dhegeyso, dhegeyso.
Arabka I did not insult anybody, so you cannot.
Codaan codaan sidaa
She cannot give me a character that I do not have. Let's respect one another, or else that's it. I'm here.
Okay, dhegeyso, waa carartay, su-aalaa lagu weydiiyey fakataxaa dhahday.
No, I'm at work.
Simple question.
I'm good. I'm getting phone calls from different places.
So fiiri markii
Idinka meesha malima liso children. People gotta work. My phone call is gonna come in, and I'm going to hang up if it comes back again. So you either do it respectfully or we don't.
Okay, dhegeyso marka.
But you're not going to give me a character that I don't have.
Fiiri dhegeyso.
You're not going to tell me I do things that I don't do.
Fiiri, dhegeyso.
So don't.
Cid meesha ku amraysa ma lahan, dhegeyso, dhegeyso. Cid ku amraysa meesha ma lahan.
Yeah, just ma maqasho waxaa dhahday meesha qofka ku amraysa ma laha. Just like president wanted me to answer the question by force somaha. So learn yourself too.
No, nobody qofna qofna kuguma qasbin su-aal.
It's not going to be a one-way street. If we either going to respect each other or not. You telling me inaan iska aamusarta, but then president can ask me a question and tells me to answer it if I want to. That does not work like that. If you cannot talk to people with diplomacy, then don't be bringing people up that you want them to answer questions that you want them answered in the way that you want them answered.
Fiiri su-aalaa fiiri waxaa
It doesn't work like that.
Okay, dhegeyso marka, fiiri, adiga waxaa sheegatay inaa wax rumaysan tahay oo aa aaminsan tahay. So wixii aa aaminsan tahay ayaa buuggaagii wax lagaa weydiiyey. Buuggaagiina sida kaa muuqato aqoon uma lihid ama maba tihid oo
You cannot say that. You don't know me. Waxaan ku dhahay, I was in the middle of phone calls. You cannot tell me what I do or don't know. Please, let's respect each other.
Okay, su-aasha hadda lagugu celinaa marka su-aasha hadda.
I was trying to explain to him maxaa Deuteronomy markuu ka hadlaya is the part of killing, two testimony. It is not ana kama artay in this world we are not to told. Jesus came back to tell us what to do and how to act accordingly. Qofka hadduu ka tago diinta, you pray for them.
Did you did you say did you say Jesus came back?
You pray for them because he died on the cross for our sins.
Did you say Jesus came back?
Are you going to listen or not? So that's what I said. Testimony ka hore iyo ka labaad. I can't explain any other way. So the thing about it, Jesus came to show us the way of love, the way to walk with God, the way to do. You're not going to get somebody and then kill somebody for what? We live in the land of the law, mention. You can't just go around killing somebody. Maybe in Saudi Arabia, maybe somewhere else, yes. But even the Somali Al-Shabaab, way dilayaan dadka maxaa la muslimiinta dilayaan.
So hadda khudbo maaha, fiiri, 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 fiiri.
Taas kama jirto. So I'm telling you what I know.
Okay?
Fiiri, we are not here to preach us, so inaan su-aal lagu weydiiyo nooga jawaabto.
I'm Answering your questions. That's the only way I know how to answer it. How else do you want me to say it?
Okay, ku soco saaxiib, president, ku soco.
No, I don't actually want to answer his questions.
Ma hadda iyada waxay iyada Iyada hadda waxay sheeko niyadeeda af Soomaali akhrisay. Waxay iska sheegtay wax iyada aniga waxaan ku weydiiyey listen, listen, calm down.
Af Somali maba aqaanoba inaa akhriyo, my friend. You see the problem, idinka dhibtaa nigu haysataan, you assume too much.
Horta calm down. Oh my God.
And your assumptions has led to so many people losing stuff in this world.
Stop, stop, listen, stop acting.
Stop assuming anything. You don't know who I am. I can give you my location. Meeshaan ku dhashtay. Aniga wax aan qarsado ma laha. You gotta be kidding to think that you're that important for me to hide myself.
No, but listen, we don't we don't need to know your locations and where you live. Listen, listen.
You must be crazy.
Horta, Amos, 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 Aan kala helno hadalka.
Can you mute yourself, please?
Waad qaylinaysaa, waa xanaaqsan tahay, si degan anaga kula hadlaynaa. Su-aal fududaa ku weydiinay. Anagana su-aasha fiir, calm down.
Oh, because speaking and then waxaad inay igu qayliso. And then I don't know what you mean by a thick accent. I don't even understand what idinka dadka hadaad rabtiin I don't know how to turn on the camera because I don't have 1,000 followers, but you're not going to give me a title that I'm not. I'm not pretending for anybody.
That's not a question. Listen, we don't care where you live. We don't care what you do. We ask a simple question.
No, I'm saying stop making excuses for people and giving them titles that they don't have.
We're not no listen.
If somebody doesn't answer a question the way you want it to be, don't make it seem like it's something else. We can meet halfway or we cannot.
Finish,
You're not going to force somebody to answer the way you want to.
Naga tuur naagtan iyo wax qof qofkan qof in wax dhegeysta Roma. She doesn't want to listen.
Off, off.
I'm gonna listen.
Thank you.
Get out of here, please. Yeah.
Maya.
War habartaan naga.
Okay. Okay.